Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimadaasi wadajir ah. Labadana janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqa arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso way lahaa karaan. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kaleena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana. Waxaanu ku bilaabi doonaa iyadoo maanta ay ku beegantahay dhalashada jalaaga reer Hindiya kuwooda ugu caansan ee Sanjay Dutt ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay muuqaal kooban, kaas oo aragtidiisa koowaad ee filimka Leo, kaasoo hogaamiye ka yahay Thalapathy Vijay. Filimka Leo kaasoo hogaamiye ka yahay Thalapathy Vijay ayaa wuxuu yahay filimkani mid xilliga ugu munaabsan hadalhayntiisa la yimaada, taas oo taageerayaasha markaan aada u sugi laayiin in lasoo fasaxo goosgooska filimkaasi. Film soo saarayaasha ayaa maanta waxay soo bandhigeen aragtida koowaad ee doorka Sanjay Dutt ee filimka Leo, taas oo doorkiisu yahay Antony Das, taas oo dhalashiis maanta ay ku beegantahay awgeed. Directorka Lokesh Kanagaraj ayaa waxa uu soo saaray muuqaal kaasoo 37 second soconayo, wuxuuna jalaaga Sanjay Dutt mid doorkiisa lagu soo bandhigayo. Waxaana la arkayay in sigaar weyn afku ku haystay, sidoo kalena oo xarakada socodkiisa jalaagan lagu barto uu kusoo bandhigay muuqaalka, taas oo arkaa inuu yahay mid filimkan xarakadiisa intiisa badan kusoo bandhigi doono, isaguna dad badan rafa uu qaadi doono. Wuxuuna yahay doorka laadarnimada ee filimkan inuu kuleeyahay ee Leo. Qolada film soo saarayaasha, gaar ahaan directorka Lokesh Kanagaraj, ayaa Twitterkiisa waxuu soo dhigay muuqaalka kooban, asagoo soo raacsiyay "La kulm Antony Das, waxaanu si raacay inay tahay hadiyad yar taas oo idinkaga soo xulin," ayuu sheegay Sanjay Dutt. "Waxaan ku faraxsan," ayuu sheegay, "in aan la shaqeeyo. Dhalasho wanaagsan ayaan leeyahay," ayuu intaasi sii raaciyey. Wararka waxaa intaas ku dara in Leo uu qeyb ka yahay Lokesh Kanagaraj filimadiisa xiisaha leh, sida filimka Kamal Xasan ee Vikram Vedha iyo filim kale ee Kaithi ee Kaithi, kaas oo sidoo kale filimkan sidoo kale kala soo muuqan doonaan Trisha Krishnan, Sanjay Dutt, Arjun Sarja, Mansuur Cali Khan, Mysskin iyo sidoo kale Gautam. Filimkani waxaa mid la daawan doono October, kaas oo filimada ugu xiisaha badan ee loo daawan doono jalaagan lagu magacaabo Thalapathy Vijay, wuxuuna yahay filim baan Hindiya. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa filimka ay ku midoobeen Abhishek Bachchan iyo sidoo kale Saiyami Kher. Filimkooda lagu magacaabo Ghoomer ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga tiyaatarada uu kori doono bisha soo socotay Agoosto. Ay waxay tahay bil taas oo filmada waaweyn ee tiyaatarada ay kori doonaan marka loo imaado filimada Bollywoodka. Agoost 11-keeda wuxuu yahay mid tiyaatarada ay kori doonaan filimka Gadar, kaasoo hogaamiye ka yahay Sunny Deol iyo Amisha Patel. Haddii ay dhacdana in Oh My God 2 uu hogaamiye ka yahay Akshay Kumar, haddii ay soo fasaxaan qolada filimada faafareebaan oo ku dhegan, markaas waxay noqon doontaa in filimkan si lamid ah 11-ka Agoosta la daawado, iyadoo maalmo ka hor xilli u dabaaldegayaan maalinta xorriyadda ay qaadeen dalka Hindiya. 25-ta Agoostna waxaa imaan doona filimka Dream Girl 2, kaasoo hogaamin ka Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Ananya Panday, kuwaas oo ay kori doonaan. Markan ayaa filimka Ghoomer, kaasoo Abhishek Bachchan oo hogaamin ka ah, isna waxaa lagu dhawaaqay in Agoosta la daawan doono. Sida ay qoreyso qole u dhow filimka ayaa Ghoomer waxaa hogaamin ka Abhishek Bachchan iyo sidoo kale Saiyami Kher iyo Shabana Azmi, kaasoo filimka loo astay in la daawan doono Agoosto 18-keeda, waxaana directorka R. Balki. Waxaana sidoo kale uu noqon doonaa mid tiyaatarada ku hori doona filimkan. Qolada filimka ayaa si rasmi waxay ugu dhawaaqi doonaa maalmaha soo aadan, iyagoo sidoo kale bilaabi doona ololaha filimkan ay ku suuq geyn doonaan, iyadoo weli aysan warar rasmi ah soo bixin asaatay sida loo arko filimkan in xilligaasi la daawan doono, maadaama mashquulo badan ay jiraan. Abhishek Bachchan waxaa u diyaarsan filmo kale oo markaan u diyaarsan jilaaga, waxaana filimkaasi sidoo kale sheegay in muuqaal gaar ah uu ku lahaan doono aabihiisa Abhishek Bachchan, taas oo sidoo kale filimkaas uu yahay mid xiise leh. Amitabh Bachchan iyo sidoo kale R. Balki ay waxayna kuwo filmo badan kasoo wada muuqdeen. Directorkan R. Balki filmada uu sameeyey oo jalaagan uusan jirin waxaa kamid ah filmada Ki Anka, kaasoo 2016-kii la daawaday, Padman, kaasoo 2018-kii la daawaday, iyo Chup, kaasoo la daawaday 2012-kii. Waxayna sidoo kale labadan wada shaqoontooda ugu dambeysay xilligii la daawaday filimka Ba ee 2009-kii. Ghoomer wuxuu yahay mid sidoo kale lagu soo fasixi doono Australia kahor inta aan tiyaatarada la saarin, iyadoo lagu aadin doono maalinta Indian Film Festival ee Melbourne ka dhici doonto, taas oo bilaaban doonto 11-ka Agoosto. Waaga ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka reer Telugu ee box office saaran ee Pawan Kalyan iyo sidoo kale wiilka adeerku yahay ee Sriram ee hogaamiye ka yihiin. Lacaguhu maalintiis koowaad keen ayaan isla eegi doonaa.
Telugu filimka Bro ayaa wuxuu ku bilowday si wacan marka loo fiiriyo lacagaha uu ka keenay shalay tole dhulka Teluguga, wuxuuna la imaad lacag gaaraysa 25 crore maalintiisa koowaad, taasoo u dhiganta 442,490 ee doolarka Mareykanka. Dhammaanna Hindi oo idil marka laisku daro, filimkan waxaa la imaaday 28 crore, taasoo u dhiganta 495,589 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxa uu noqday filim lacaga fiican la imaad marka loo fiiriyo jilaaga Sai Dharam Tej, taas oo filmadiisa ugu dambeey sida Virupaksha oo uu ahaa mid isna lacag fiican halkaasi ka keenay. Filimkan ayaa si wacan wuxuu kaga furmay goobaha Andhra. Filimkaas wuxuu halkaas ka keenay 12 crore, taas oo u dhiganta 212,395 ee doolarka Mareykanka. Waxaana ka lacag badnaa filimada sida Adipurush, kaasoo 16 crore la imaada, Waltair Veerayya, kaasoo la imaada 14 crore, iyo sidoo kale filimka Nayak, kaasoo 11.40 crore la imaaday. Filimka Bheemla Nayak, inkastoo ku saabsan arrimaha siyaasadda, ayaa waxa uu noqday filim ee tikidhadiisa hoos loo dhigay, kaas oo sidoo kale aan loo ogolaan in lacag badan lagu iibsado, waxaana hogaamiyey ka ahaa jilaaga Pawan Kalyan. Ugu dambeyn waxaan sii raacsan doonaa filimka kale Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, lacagiisa maalintiisa koowaad oo tiyaatarada uu ka keenay oo shalay Jimcaha oo tiyaatarada uu koray. Filimkan hogaamiye keena Alia Bhatt iyo Ranveer Singh ayaa tiyaatarada koray. Filimkan ayaa maalintiisa koowaad waxaa la yimaad lacag gaaraysa ama lacag u dhexeysa 10.75 crore ilaa iyo 11 crore, taasoo u dhigantaa 194,695 ee doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa la yimaad lacag kaaga dhow filimka Tuta Mama Kar, taas oo maalin holiday lasoo fasaxay. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa isna waxaa lasoo fasaxay xilli ay summer ku aadan tahay, kaas oo lacaga fiican ama lacag kaaga dhow Tuta Mama Kar uu sameeyey. Tuta Mama Kar ayaa Mars lasoo fasaxay, iyadoo sidoo kalena uu ka booking fiicnaa filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Filimkan ayaa waxaa la rabaa inuu lacaga fiican keeno, inkasta uu ku wacnaa qeybaha Gujarat, Saurashtra. Filimkan ayaa waxaa la rabaa maanta oo Sabdiya iyo sidoo kale beritol Axada in filimkan uu korkac sameeya 45 ilaa iyo 50% oo korkac ah. Filimkan wuxuu ku fiicnaa qeybaha NCR-ka ee Delhi iyo sidoo kale Gurgaon iyo Noida, kaasoo lacaga fiican halkaas sidoo kale uu ka sameeyey. Filimkan ayaa waxaa laga sugaa in berito lacagiisa lacag kor dhaafay 15 crore inuu la imaado, waa haddii la rabo inuu wadada guusha oo cagta uu saaro. Filimkan ayaa sidoo kale markaan fiirino qeybaha dibadda ee Hindiya ka baxsan, waxaa la imaada lacag gaaraysa 1 milyan. Wuxuu ka kala keenay qeybaha USA, Canada, isagoo sidoo kalena qeybaha USA oo keliya oo ka yimaada 500,000, halka Australia oo kala imaada 110,000, taasoo goobaha golfigana oo lacag kale oo dheeri halkaasoo kaga yimaada, taasoo filimkan marka loo fiiriyo caalamkan uu ku wacan yahay. Inta aynu kusoo koobina daawada muuqaalin warbixinada maanta aan ku qaada dhignay wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan wararkii ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaha. Hadda warbixinadan ka shaleegay noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad kumaadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana fi amaan illah.